Waan jecel oo dhiiggaygiiyo markaa ma dhiga anuu si walow aan qadaadweyn u ahayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin waan salaamayaa. Si ahaan si gaara caawa waxaan u salaamayaa hablaha habaryaraya ee meeshan fadhiya ayaan si gaara u salaamaya. Markaan habaryar leeyahay habluinay mood inaan Isaaqoo keliya u jeede, Dir waqooyi oo dhan baa aniga habaryarahaya. Marka waan salaamaya habaryaraha. Waxaan caawa ummadda reer Somaliland dal iyo dabadba aan ugu hambalyeynayaa sanad guurada 18 May. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, anigoo ku hadlaya afkii Dirta Koonfureed, anigoo ku hadlaya dadna jecel oo walaaladiina oo ehelna jecela oo mar walba inaad ictiraaf iyo horumar aad gaadhin jecel, laakiin awooddeeda aana u lahayn, laakiin insha Allahu tacaala mar baad gaadhi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Caawa hadalka ma badinayo, dhallinyaradan u tanaasulayaa maadaamay doonayeen la dabaal dego oo laba fanaan oo qaaliyaana caaway inala joogaan. Anu waxaan iiga wadaa qadaadweyn guul iyo gobonnimo aan iiga wadaa. Aad baan ii salaamaya.